Shaqadan oo kale waxa weeyaan
Inay ku dhahdaan niyo meesha shaqo maanaan imane.
Aniga xitaa dhiirigelin ka qaadaya.
Nagala tag looda.
Aad ugu farxsanahay, laakiinse walaa shaqadan way adag tahay, laakiin aad ugu farxay waxa Cali qabtay inaan aniga tijaabiyo. Cali waxaan saaid wallahi billahi taala uga shaqeeya, laakiin waa isku dayna ugu badnaa inaan sameeyo. Waxaan rajaynaya in lagu qanci doono insha Allah.
Wallahi meeshaan maanta waa ku faraxsanahay inaan imaado. Shaqada waa shaqo adag oo saaid saaid ma garanayso sida ugu soo baxa Cali.
Waa run.
Laakiin xamiyaasha
Waa run, Shukri, waa kula qabnaa.
Saddex gabdh ugu dambeeyo aan keenay meeshan oo macnaha finalka aan aadi lahay oo mid aan ka doorana saddexdooda.
I think barnaamij kalaa jira.
Sleep. It's so precious. With up to 100%
Finalkii baynu daawan doonaa, guys. Waa kan.
Soo dhawo walaal. Soo dhawo. Welcome asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan maraynaa barnaamijkeena maalintii ugu dambeeyay oo ahaa I Am Cali. Waxaa inoo hartay gabdhaha inooga haray saddexdan gabdhood oo maanta ka dooran doona gabadhii oo mustaqbalka la wadaagi lahaa oo noloshiisa oo la sii wada lahaa. So waxaa idin dhahayaa soo dhawaada. Hadalka Cali aa ku wareejinayaa. Inooga sheeka Cali, sidee dareemaysaa maalintaada maadaama ay tahay maanta finalka?
Run ahaantii maanta waa maanta u dambeeyey oo go'aan aan gaarayo oo qofta aan guursanayo, mustaqbal aan la wadaagayo, nolosha aan dooran lahay. Horta waqti badan ayuu qaatay. Aad amasantiin waqtigan qaadi mar labaad, aad amasantiin. Run ahaantii waa isbaranay, waqti badan isla joognay, dareemo badan naga dhex dhacay.
Muxuu yidhi? Dareemo badan baa naga dhex dhacay.
Sheegtay. Maanta waa maanta u dambeeyey aan qofta aan guursan lahay aan
Guys, dhammaantiin liveka repost taabta, shaashadana inoo garaaca, shaashadda dabka hala saara, guys.
Aan la aadi lahay meeshaan. Run ahaantii waxaa idin keenaa idin barto.
1 milyan shaashadda inagu tuura.
Run ahaantii aad ugu faraxsan barshaakiina, wax badan aan bartay, dabeecadiina farxada ay siiseen. Aad ugu farxay, laakiin maanta waxaan gaaray saddexdiina laba ka mid ah way bixi doonaan, waxay aadayaan guriga. Waxaan dooran doonaa qofta aan mustaqbalka la wadaagi lahay. Run ahaantii naftirkeyga aad stress ii hayo, adikeyga maaha. Haddaan maanta awood aan lahaan lahay inaan saddexdii guursada samayn lahay, laakiin hal qofood aad joogto inuu jirto aan jecel aan u qaaday, aan dareen zaid aan u qaaday. Saas daraadiis qofkan hal qalbi uu leeyahay, qalbigiisa raaci karaa kaliya. Maantana waxaan ku fikirnaa raaco qalbigana raaco. Waxaan rajeynaa inaadan iga xumaanin. Waxaan idin rajeynaa inaad jecelkiin heshiin meesha magaalada meel kasto.
Marka Cali waa ku dareemi karaa. Maxaan is dhihi lahaa haddii yaa noqon lahaa qofkii isdhehdaa labadii hari doontaa?
Qofta u horeeyo labada baxay aan diraya waa Nasteexo.
Waa ku mahadsantahay walaal macaan waqtigaan soo gelisay, waqtigaan nala qaadatay. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan. So waxaan rajeynayaa inaa waqti fiican nala qaadato.
Meynanti Canada ka timid waa Nasteexa.
Nala qaadato annaga.
Waa mahadsantahay.
Waa isla joognaa walaal, macsalaamo.
Qaar badan baa waddankii joogo Kanada jecel Nasteexa, yaa warwarin. Nasteexa wayna shaqaysa.
Wallahi bilaani meeshaan ma joogi kara ninkan sanadii maan waxaan isdhahay meeshaan sii joog, laakiin wax joog kara ma qalbiga uga dhaawac. Bilahi wallah waan cararayaa, laakiin waxaan rajeynayaa sheekada aniga ku dhacay inaysan qof kale ku dhicin. Cali wallahi saan kaama filayn, laakiin waa igu soo.